Mowqifyada iigu adkayd intaasoo sano aan soo maraayay waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah intay hooyaday qolka iigu soo gashay, markay igu tiri, "Waxaan niyeystay oo qalbigayga aan ka niyeystay in aad dhimatid. Yaareyd haddaad dhiman lahayd, Ilaahay ha ku qaadee." Taasaa iigu darneed, uu yiri. Wax walba oon soo maray haddii laisbarbar dhigo, taasaa ugu xumeyd. Qisadaani la arka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysa waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. Videogaad ku cajibna like saar, like fara badan saar insha Allah. Like yacni ma ahan qofkii hal mar lagu saari karaa liketa, subscribe-tana qofkii hal mar lagu saari karaa, because commentiyadiin waxay igu soo qortay, "Hodane, aniga hal qof aan see like fara badan u saara?" Adi haddaa saartid, walaashe ay saarto, walaalkeena uu saaro, saasay ku badanayaan. Waana mahadsantiin. YouTube-ka aad uga jeedaan shaashadane waa YouTube-keena cusub, magaciisana waa ujeedin, magaca familigeena Hodan Online Family waaye. Channelkaasna waxyaabo inta ka duwan oo dhiirigelin nafta, dhiirigelinta nafta number one ay ka tahay ayaan kusoo gudbin doonaa. Ku darsada gambaleelkana furta, livekana insha Allah waa kasoo geli doonaa hadiyada halkaas. Qisadeena hanoo qisadeena maanta waxay ku socotaa nin magaciisa la yiraahdo Martin Pistorius. Ya Martin Pistorius. Martin Pistorius yaa waaye? Muxuu sameeyey? Maxaa qisadiisa aan usoo qaadanay si aan u fahano? Horta haddaad caafimaad qabtid, alxamdulilah, hoos ku soo qor. Haddaad caafimaad qabinay, inta haysana Allah siiyo. Yacni qisadan markaa dhegeysta, run ahaantii aad ayay ii cajabisay, si aan u dareeno inuu Ilaahay nimcadaha Ilaahayna siiyey mid kamid ah ay tahay caafimaadku. Alxamdulilah. Qisadani waxay dhacday amase waxay dhacday maha Martin wuxuu dhashay 1968-dii. Martin Pistorius magaciisaaba adag, Martin aan dhahaynaya, laakiin Martin Pistorius waay, laakiin Martin kaan qaadan kas kan kale waa adag yahay. Okay, waa mahadsantihiin. Martin wuxuu dhashay 1968-dii ayaa wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Johannesburg ee ku taalo South Africa ayuu ku dhashay. Martin waxay ahaayeen family ka kooban laba, asaga marka laga reebo laba caruur oo kale iyo hooyadii iyo aabi, yacni shan qof ay ahaayeen familigiisu marka laisku soo koobo, laba wiil, hal gabar iyo hooyo iyo aabo, shan qof. Okay, Martin xanuun ayaa kusoo booday lama filaan ah. Xanuunkaasi muxuu yahay? Martin xanuunkaasi wuxuu ku bilowday asaga oo jiro 12 jir. Dhuunta mararka qaar waxaa jirta qofka bani aadamka dhuunta ay xanuunto, sooma? Yacni xabli sawdkan uu xanuuno. Martin marka asagoo 12 jir ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah dhuunta ayaa waxyar oo ka dareemay in ay xanuunayso, mise xanuun ayuu ka dareemay. Markuu xanuun ka dareemay, cuntadii uu ka go'ay, cabitaankii uu ka go'ay, asaga oo yani familigiisa say sheegayaan in asaga inuu ka dareemayo dhuunta xanuun zaa'id ah, yani wax xanuun painful inuu dareemayo ayay sheegeen. Kadib markay arkeen ilmihii cunto cunaynin oo dhuuntii ay cuntadii uga daadegaynin, biyuhu cabana soo celinaya, qaylinayo kule dhuunta ay xanuunaysa, dhakhtar marka ay geeyeen waxay ku yidhahdeen waxaa dhici karta inuu yahay zukaam amase hargab inuu yahay ayaa dhici karta ayaa lagu yiri. South Africa ay ahayd markaas. Waxaa lasoo siiyey daawooyin. Canugii marka wiig gudaheeda ayaa waxaa ka joogsaday hadalkii, inuu hadlo wuu joojiyey. Ilmihii ma qoslaayo, wuu aamusan yahay. Marka lagu yidhahdo hadal, yani uu isku dayaa, afka wuu socsocdaa amase afka wuu dhadhaqaajinaya, laakiin hadalkiisa ma la maqlaayo. Familiga halkaas marka waxay dareemeen something wrong, waxbaa khaldan meeshan, because canugan wiig ka hor lee fiicnaa oo yani zaylful oo ordaayay, laakiin hal mar cunto cunaynin, cuntadu aysan ka degaynin oo quuq uu leeyahay, mantaga wax maka soo degaya, biyaha hadduu caban wuu soo celinaya. Almuhim ilmihii hal mar 180 darajo ayuu isbedelay. Okay, kadib marka Martin waxaa ku dhacday hadalkii uu joojiyey, cuntadii uu joojiyey, biyana ma cabaayo. Marka ilmihii waxaa ku dhacaysa nafaqa daro. Waxaa ugu biiray inuu xasuusan waayo qofka hor fadhiya, tusaale hooyadii, aabihii, walaaladii, qofuu xasuusanaya ma lahan. Dadkii markuu arko wejigiisa, hadda ilmo yaroo saqiir, 6 bil, 5 bil ilmuhu markay jiraan, hooyo iyo aabo iyo de dadka ay garanayaan oo weji guriga kula nool maahane, dad kale markay arkaan ilmuhu waa ooyaan. Okay, saas camal ma xasuusto hooyadii inay tahay, ma xasuusto inuu aabihii yahay. Wejigoogu markuu arko wuu oyn jiray. Kadib waxaa bilaawday canugii inuu sariir ku aruuro, dhaqaaqii ku yaraado, uu dhaqaaqi waayo.
Uu movement sameyn waayey, ilaan ilmo 12 jir ee waa waqtigii ugu movement badan yahay. Dhaqaaq male ilmihii, hadal male, hugun male ilmihii. Saan markaa dhahdid, yacni indhihiis way ku raacayaan, laakiin wax kale oo action uu sameynayo haba yaraatay ilmihii ma lahan. 12 jir marka saas marka uu ku noqday, muddo 6 biloodaba ilmihii wuxuu isku bedelay inuu faraha xataa, yacni hadda farahan, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay nimcadda caafimaadkana sii, saan ma dhahayo, fariisi ma dhaqaajinayo ilmihii dhan. Yacni ma aragti mahano dadka Ilaahayna ha ka caafiya xanuunsan oo yacni saan gacmaha oo paralyska badanaa iyaa saas suubiya ilmayaasha amase dadka waaweynbo paralyze camal. Ilmihii afartii adinba waa soo laabteen, ma dhaqaaqayo, ma hadlaayo. Haddii hooyo iyo aabo ay isku dayaan inay ilmihii la hadlaan amase ay wax siiyaan, wuu fiirinayaa qofkii dhaqaaqa, isha wuu la raacaya, laakiin hadal iyo hugun kale ilmihii ma lahan. Dhakhtarka ayaa la geeyey, waxaa loo sameeyey baaritaano badan, xataa maskaxda ayaa la baaray. Marka waxaa la ogaaday canugan in wax xasuus ah la yiraahdo amase wax uuba xasuusto haba yaraatee aysan jirin, oo xasuusta dhan ay ka guurtay. Marka lagu yiri xanuunkan muxuu yahay de saan ah oo ilmihii saan hal mar ugu soo booday, waxay yidhahdeen waxaan ku explain garayna malahan, wadanka gudihiisana ilmaha wax ma loogaaga qaban karo. Sidii marka ayay kusoo haajireen Martin Pastorgers iyo familigiisi, waxay soo galeen Ingiriiskan amase dalka UK ayay saas kusoo galeen. Marka la geeyey magaalo la yidhaahdo Harlow ayuu yaa la keenay ee kusoo degeen. Halkii dhaqaatiir waxyaabo badan waa lala tacaalay, laakiin waxaa la ogaaday ilmahan inuusan dhaqaaqaynin, kooma. Yacni 6 bilood markuu saas ahaa, Ingiriiska markuu imaaday, maalinku yimaaday ilaa until 6 month, ilmihii amase wiilkii yaraa ee 12 jirka ahaa ee la keenaya Ingiriis, markii Ingiriiska la keenay, maalinkuu la keenay 6 bilood gudaheeda ayaa wuxuu galay kooma, yacni full coma. Yani qofka inkastoo markii lagu yiri, yani inta markii la keenay ee la wareystay lagu yiri ilmahan maxaa ugu wacan inuu kooma galo, ma sadmad amase shock ayaa ku dhacay, mise xaadis oo car accident ayuu galay, maxay tahay? Markaas waxay soo saareen familigiisu faylashii oo dhaqaatiirta ayay soo wada saareen. Ilmahan yacni wax hal mar hab kusoo booday waaye. Okay, ilmihii marka ma fadhiisan karo xataa, yani iska daa wax kale, ma fadhiisan karo, kooma tam ah ayuu galay. Martin marka wuxuu koomo ku jiray muddo 12 sannadood ah ayuu sariir saarnaa. Wixii socda luu arkayaa, ma hadlaayo, ma hugmaayo. Haddii maanta dhan la garaaco, wax action ah oo samaynayo haba yaraatee ma lahan. Okay, maalin maalmaha ka mida ayuu yiri, anigoo qolka ku jira ayay hooyaday ii soo gashay. Markaasuu igu yidhi iyo igu tiri buu yidhi, "Yaareyd haddaa dhiman lahayd, waxaan jeclaan lahaa amaseba aan niyeystay inaad dhimatid." Subxaan Allah, ilmo aan dhashay, aan dhalay, aan dhihi karaa "Yaareyd haddaa dhiman lahayd"? Never, mustaxiil. Laakiin hooyanimadu yani waa la kala duwan yahay. Hooyo xun, hooyo fiican se u jirto, hooyo xunna waa jirtaa. Laakiin almuhim wuxuu yidhi, hooyaday markay igu tiri "Yaareyd haddaa dhiman lahayd", yacni xaaladda aan ku jiray oo ah anigu wuxuu yidhi, yani suu sheega explain garaynayo, waa dareensa, yani 12kii sano markuu qaybuubada uu ku jiray kooma, full coma ayuu ku jiray buu yidhi suu sheegayo. Laakiin markii aan ku jiray buu yidhi koomaha muddo 4 sannadood, Ingiriiska markuu yimaa la keenay kadib oo 4 sannadood, muddo 4 sannadood oo kooma ku jiray kadib ayaa waxaan dareemay buu yidhi, yani 4 sano kadib sal uu sheegayo, waxaan dareemay dadka, yani qofka ila jooga ee hadlaaya shanqadha waan maqlaaya uu yidhi. Yani waa dareensana, dhegteeda way kusoo dhacayaan, laakiin ma awoodo inaan falcelin aan sameeyo. Yani ma fahmaysaa? Falcelin ma samayn karo. Qofka hadduu hadal naxdina ii sheego, adu wax act ah oon samayn karay haba yaraatee ma lahan. 6 sano kadib ayaa waxaan bilaabay buu yidhi inaan dadka sidii markii hore indhaha soo furo, aan la raaco indhaha. Kadib dhakhtaradii ayaa waxay yiraahdeen buu yidhi, hal mar ayaa xaaladeydii aad ay u xumaatay oon mar labaad ku noqsaday koomihii, yani kooma, yani full coma oo indhaha aan isku qabtay, waa meel aan joogay meel kale aanan kala ogeyn. Kadib guriga hooyaday ayaa layga qaaday buu yiri, waxaana la igeeyey caringka mise meesha dadka xanuunka iyo xanuunsan iyo dadka waayeelada lagu haya ayaa la igeeyey. Run ahaantii wuxuu yidhi meeshaas waxaan kala kulmay Yacni dhaqamo aada u anshax xume, anshax yani waa fahmaysa ya smart, dad waaweynaati, nice. Dhaqamo suu tilmaamayo, wallahu aclam, dhaqano anshax xumo ah kow, dhaqano cunfi ah oo yacni xumaan la i xumeynaayo. Naagayaasha oo caringka joogayaan oo meesha ilmaha dadka lagu hayo joogeen, mararka qaar waa lii dharbaaxay, mararka qaar malqaacada qaadada cuntada la igu siinayo afka xoog ayaa la iigaaga gelin, yani qof kale ha cun oo kugu xumeynaya camal, heeray ilkuhu i xanuunaan. Mararka qaar waa lii dharbaaxi jiray oo waxaa dilkaas dhan ii geysanaya naagayaasha meesha joogaan oo dadka lagu hayo ayaa dhibkaas dhan ii geysanaya. Ma awoodinuu yiri inaan dhaho meeshan ha liiga wado, yacni ma hadli karayo, laakiin run ahaantii qalbigayga waan ka rabiyaa uu yiri in meeshan sida ugu dhaqsiyaha badan leh la iiga furto, la iiga wado, yacni meeshii la raba ha liigeysa, laakiin meesha inaan ka baxo waa rabaa. Ma awoodo, ma dhihi kari meeshaan dhibkaanaan ku qabaa, ma dhihi kari meeshaan waxaana liigu suubina, ma explain garayn kari, ma sheegi karo. Hooyaday marka ay ii timaado waxay igu dhihi jirtay buu yidhi, "Haye ade weli maa nooshahay? Ma dhiman miyaa?" Iigu odhan jirtay. "Ma iska dhimatid? Annagana waadna dhibtay oo yacni waa kugu dhibaatoonay, adigana waa dhibtootay, ma iska dhimatid?" Sidii aniga oo ku jira muddo 24 sano ah kadib ayaa nasiib waxaa caringka uu ku jiray Martin timid naag. Naagtaasi saa sawirkeeda uga jeedin, magaceeda wuu adag yahay eedan moogi. Dadkan magacaad adag waxay ku suubiyaan, magac jilcanaa layska doortaa, soo ma? Sida at least xataa dadka rabiyaan inay ku bartaan magacaaga waa loo jilciya. Almuhim, naagtan sawirkeeda aada u jeedin ayaa caringkii oo Martin oo ku jiray la keenay amase loo soo shaqo geeyey. Okay, markii loo soo shaqo geeyey Martin, waxay marka say sheegayso, waan marka aan arkay bay tiri inuu yahay qof qalbi wanaagsan oo yacni tacbaan ah nafsiyan iyo jismiyanba, oo xanuunsan oo real u baahan help, in la caawiyo u baahan. Markaan arkay ayaan go-aamiyey bay tiri inaan extra juhdi aan geliyo oon ku tacbo ayaan geliye bay tiri. Kadib waxay u ballamisay naag masaajo oo fiziyaa'iga, ma aqaan af Soomaali wax lagu dhaho. Waxaa waaye dadka qaar marka paralyzeka uu ku dhaco laba way aa loo daaweeyaa wadamadahan horumaray. Wayga koowaad waxaa waaye in qofka yacni electronigyada lagu caawiyo si uu jidhkiisa usoo celiyo activitygii, iyo way labaad ah oo ah qofka in dad mutakhasisiin ah, yani maa qof waliba mutakhasisiina loogu waco oo loo massage gareeyo. Naag masaajada sameyso oo yacni professional ah ayaa loo belamiyey. Sidii ayaa Martin naagtii run ahaantii ayaa la dadaashay. Wuxuu bilaabay marka Martin inuu soo ceshado xasuustiisii, inuu kala saaro yacni haddii meesha lagu faraxsan yahay ou dhoola cadeeyo, haddii qof uu wejigiisa yani xumaan uu dareemo uu sad yani dareemo. Kadib saa u jeediin waxaa loogu rakibay maskaxdiisa computers. Maalmo wiil Soomaaliyeed dalkan Ingiriiska ayuu jooga, kule hadda meeluu ku dambeeyey ma ogi, oo Facebook ayaan ka arki jiray 17kii 18ka haddaa xasuusataan. Wiil Ilaahayna caafimaad taam ah hasiyo, maasha Allah, se la sheegeen smart ah oo madaxiisa wax loogu rakibay, wuxa uu inta ka dhaho computerka laga akhrisanayo. Gabar yaroo qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allahna, ay isguursadeen oo maalmo dhan Facebook la wada. Haddaa xasuusataan commentiga kusoo sheega wiilkaas magaciisa. Sida wiilkaas camal ayaa waxaa loogu xiray jihaaz ayaa madaxa loogu xiray, computerka laga akhrisanaya, wuxuu inta ka fikiraya ayaa computerka laga arkay. Almuhim, Martin xaaladiisii hal mar ayaa waxay isbedeshay 80%. Wuxuu bilaabay inuu soo kasoo kaco jiif, yani qaybwadwaab kasoo kacay, inuu action sameeyo, inuu soo fadhiisto. Ma fahmaysaan sawirka inta uga jeedaan? Wuu soo fadhiistay. Markii dambe kursiyaa la saaray, tartiib ma soconin, waayo 12 sano ayuu qofkaani paralyze oo ahaa oo koomana ku jiray. Socod ma jiro ilaa haddadan, laakiin at least waa fadhiyaa oo kursiga mutaxariga amase kursiga dadka xanuunsan lagu fadhiisiyo ayuu ku fadhiyaa. Kadib 2008-dii markay ahayd taariikhda ayaa naagtii ka usoo bandhigay in uu guursado amase yani guur uu usoo bandhigay. 2009-kiina waa ay isguursadeen. Naagtu markaas la sheegayo American citizen ay ahayd oo inta shaqo u timid amase inta ku nooleedba si aan toos u dhaho.
Kadib yacni aad ayay baraha bulshada u qabsadeen. TEDx barnaamijku la yidhahdo TEDx, ani kuleyto tadaawatay miilaag waa arki jiray le meelahaas markaa wareegayo, yani aan ka wada yani video aan fifiirinayo. TEDxgaas ayuu qayb weyn ka qaatay, wuxuuna soo saartay amase uu asaga sameeyey book Ghost Boy, saas uu ahaaba umalaa ciwaankii intaa kule idiin soo dhiga, oo kaga sheekeynayo marxaladaha uu noloshiisa soo maray, oo kaga sheekeynayo, ku explain garaynayo. Run ahaantii hadda waxay ku nool yihiin yacni nolol maasha Allah farxad ah. Martinna qof waxaa waaye maanta yacni hadlaaya saa anigu idiin hor fadhiya u hadlaya, laakiin keliya waxaa ka dhiman in uu socdo. Kule caafimaadkana waxay ku jirtaa Ilaahay gacantiisa, intay haysanina Allaha siiyo. Run ahaantii qisadan waxaa usoo qaatay waa qiso yacni mudan inaan ku cibro qaadano oon Ilaahay ugu mahadnaqno waxyaabaha aan haysano oo ficeen amase qof kale uusan haysanin. Maanta haddaa indha leedahay, dad indhalaa jiro. Haddaa afarta adin leedahay, dad afarta adin lahaynaa jiro. Haddaa ilmo dhalaysa, dadaa ilmo dhalaynina jiro. Hadday keliyahaagiyo wadnahaagiyo beerkaa kuwa caafimaad qabaan, dad keliyahooga maalin walba la dhaqaaya jiro. Dad beerka ka xanuunsanaya jiro, dad wadnaha ka xanuunsanaya jiro, dad waxaa jiro lagu yiri 6 bilood kadib ayaa dhimanaysaa, dad waxaa jiro la odhanayo 3 bilood kadib ayaa dhimanaysaa. Yacni alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta xanuunsana Allah caafiyo. Like iyo share iyo subscribe iyo commentigan idinka dhankiina waa hadda idinku dheeray clipkana ka raali noqda. Anoo walaashin Hodo, intaan ka kulmeyno, fi amaanillah.